Halkani waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa ku nool oo degan dad gaadhaya ku dhowaad 2 milyan oo qof. Hargeysa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ku soo kordhaya tirada dadka degan, iyada oo magaalo ahaanna sii ballaadhanaysa islamarkaana sii fidaysa. Magaalada Hargeysa bulshada ku nool waxaa haysata dhibaato guud oo saameyn xooggan ku yeelatay nolosha dadka, taasoo ka sii daraysa marba marka xigta. Iyadoo guud ahaan shacabka Somaliland ay doorashooyin badan safaf dhaadheer u galaan inay helaan xuquuqaha aasaasiga ah ee ay bulshadu xaqa ugu leeyihiin dowladooda iyo cidda talada u haysa. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa 25kii sannadood ee lasoo dhaafay waxa ay dhibaato aad u weyni ka haysataa dhinaca biyaha, iyada oo marar badan xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland ka soo talinayay ay ku fashilmeen inay biyo ku filan loo helo caasimadda Hargeysa, ballanqaadyo badan oo la sameeyeyna ay gebi ahaanba beenoobeen. Waqti xaadirkan lagu jiro waxaa dadka ku nool magaalada Hargeysa qaybo aad u ballaaran oo ka mid ah soo wajahday xaalad aad u daran oo ka haysata dhinaca biyo la'aanta, iyada oo qofka danyartaa ee aan haysanin lacag adag oo uu biyo ku dhaansado aanay suurtagal ahayn inuu magaalada ku noolaado. Hase ahaatee waxaa haatan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee quusta ka taagnaa muddada dheer biyo la'aanta haysata soo gashay rajo cusub oo ay ka qabaan madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dhowaan la doortay, Muuse Biixi Cabdi.
Maxamuud Haybaanu nahay, ilaa gaar ahaan waxaanu nahay Malhan hoosteeda ha ayaanu nahay. Wadda ma haysanno, biyo ma haysanno, daryeel ma haysanno, dadaal ma haysanno, dawladdu war nooma hayso. Waagii baryamaankiisa soo sharaxaa wuxuuna leeyahay codka noogu rida. Kuwii hore waxba kamaanaan helin, kana da inuu noo dhaami karay inuu noo dhaami iyo in kale waruma hayno. Biyo la'aan baana haysa ilaa wadaadkaasi berigii uu dhintay baa noogu dambaysay, ina Xaaji Ibraahim ayaa biyo noogu dambaysay. Aad baanu ayaanu u iilanahay aad. Subaxan saaka ah aqalkayga uu biyo la'ayay, biyihii waan waayey. Waxa markaan helana 60 baa layga siiyaa. Taangiga 4.5 weeyaan, 4.5 weeyaan taangigu, 4.5 weeyaan, waa 60,000. Taasaana weliba heli haynin oo subaxaasaa ka biyalaayay oo biyo meel ii soo marta weydi. Dawladda cusub iyo ninkaayna Biixi waxaanu ka codsanaynaa inuu na eego oo uu saaka xaafadayada eego, uu xaafad walba eego, uu saaka waanu u ducaynaynaa, ducaanu garabta inuu kuwii kale nooga roonaado ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Bidmillaahi kariim. Ninkaasi biyaha noo keeno, ninkaasi waddaha noo keeno, ninkaasi meydkayga meel laga saaraha noo qabto. Ninkaa intaasaanu ka codsanayna iyo weliba ducaanu raacino.
Annagu haddaan xaafadda Maxamuud Haybe nahay, annagu waan cabanaynaa. Danyar baanu leenay, dad bukaanu leenay, dad jilicsan baanu leenay, dadaan awoodin biyahaba waanu leenay. Waxa weeyaan taangiga markaanu hello ee ay booyaddu noo shubto waa 4 litir, wuxuu qaadaa 4 foostiya badh, 6da leedaana laga qaadaa. Sidaasaan weliba abaal ku qabnaa. Halkii ay noo soo mari lahaayeen booyaduhu markuu roobku jeexo, anaa gacantayda iska rogo ugu yeedho dhagaxaa idin hor yaalla ku buuxsaday. Dawladdaan waxba noo qaban, tanaan waxba noo qaban, tii horaan weli waxba noo qaban. Inaa Cigaal wax ka horreeyey oonu biyo cabnay oonu hellayna ma jirto. Dawo ma qabno, daryeel ma qabno, caafimaad kuma haysanno. Waxa liya wax annaga rag nooguma jiro oo dawlad nooga soo shaqayn maayaan oo dawlad waxba nooga keeni maayaan. Waxa weeyaan xaafadda ayadaasi danyar baanu nahay. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay danyar baa ku nool xaafadda biyahaba aan heli karin oon haysanba. Waxa weeyaan dawladda waxaanu ka codsanaynaa cusub inay wax noo qabato, inay hoos noo eegto.
Waxa weeyaan dawladda cusub Allaha barakeeyo. Tii horena teeni unbay ahayd, iyadana khayr Allaha siiyo. Laakiin dawladda cusub ee dhalatay waxaanu ka codsanaynaa, hawlo badan baa jira, daranyooyin baa jira. Waxa weeyaan miyigii berigii dhaweyto waa tii lagu caydhoobay, reer miyigeennii waa kii caydhoobay, xoolihii waa kuwii baxay. Hadday baxeen dadkii reer miyigahaa magaaladay soo galeen. Dadkii hore magaaladan dad badan baa dulman, gaar ahaan biyaha aad looga cabanayaa.
Biyuhu waa kuwa noogu daran, koombe biyaa ma helo, waa kuwa noogu daran. Harraad baannu u go'nay. Waxa weeye dawladda hoose nama weyddiiso. Waxa weeye dad baan booyadahaba heli karin. Waxa weeye In islaamaha isa sita iyo dumarka umusha ayaa afarta habeennimo la socda shirikaannada oo saqda dhexe la socda. Waxa weeye dhibaatadaasaa jirta. Waxa weeye laysma oga.
Waxaanu nahay dad danyara, dad aan biyaha heli karin baanu leenahay. Waxaanu leenahay dad dee hadday helaanna yacni ay qaali ku yihiin. Waxaanu nahay dad muwaadila, waxaanu nahay dad reer Somaliland ah, waxaanu nahay dad reer Hargeysa ah. Waxaanu doonaynaa wuxuu dadka kale leeyahay in aanu yeelanno. Marka waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay garabkaaga ha galo, waananu ku hambalyaynaynaa, codka waanu kuugu ridnay, waxaanu jecellahay in aad noo qabato wax.
Ilaahay waxaynu barinay dawladda inuu Ilaahay inooga dhigo dawlad barakaysan oo gacan gashan oo shicibkeeda eegta oo dalka iyo dadkaba u daacada ayaannu Ilaahay ka baryaynaa dawladdan dhalatay. Annaku haddaanu nahay xaafaddan Laanta Hawada, khaas ahaan gurya samaba, annaka biyo waxaa noogu dambeeyey Cali Asad, naxariistii janno waasaca Allaha siiye, inankii baxsanaa eenu dhalleen muwaadilka ahaa ayaa biyo noogu dambeeyey. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kanna sidii Cali Asad Ilaahay noogu sikhiray inuu isna Alla noogu sikhiro ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Dawladdan in Ilaahay noo sikhiro oy biyona siiso, oy shicibkeeda hoos u eegto, oy dalka daacad u noqoto, oy dadka daacad u noqoto, oonay odhan buuxso. Iminka foostadii waxaa naloogu shubaa 12,000 baa naloogu shubaa foostadii. Dadka nin helaya iyo nimaan helaynba dadku waa leeyahay. Danyartaabuu dadka u badan yahay bini'aadamku. Dee waa layska hoos baktiyaye, Ilaahay dadka waxaa kala siiyo.
Waxaannu salaamaynaa madaxweynaha cusub. Ilaahay xilka ha u fududeeyo oo Ilaahay ha garab galo. Si wanaagsanna wuu u bilaabay inaan dawladdiisa waxyaalo badan oo aannu ku faraxnay ayaa uu ku bilaabay dawladdiisa, oo ay ka mid tahay inuu musuqmaasuqa iyo qabyaaladda iyo dhaqanxumadaba inuu wax ka qabto ayuu bilaabay. Waxaannu rajaynaynaa in uu ogaado magaalada Hargeysa kala badhna in ay biyaha si hawl yar u helaan, kala badhna ay la wareegayaan jarikaanno oo jarikaanka 2,000 oo riyaal, 2,000 oo shilin laga siiyo.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo farsamo yaqaanada la sheegay inay ku howlan yihiin mashaariicda qaabkii biyo loogu soo saari lahaa bulshada reer Hargeysa ee haraadku uu daashaday muddada dheer ayaa diiday inay wax xog ah ka bixiyaan shaqada ay u hayaan bulshada iyo halka ay marayso mashaariicda loogu talagalay magaalada Hargeysa in biyaha loogu ballaadhiyo, islamarkaana biyo ku filan loogu helo caasimadda Hargeysa. Haba dambayso in shacabka caasimadda Hargeysa loo helo biyo ku filan ee waxaa u sii dheer halis kaga iman karta dhinaca caafimaadka biyaha loo soo dhaamiyo ee ay booyadaha kaga iibsadaan lacagta adag. Biyo-la'aanta ku baahday magaalada Hargeysa ayaa waxaa loo aanaynayaa sababo badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhinaca mas'uuliyiintii uu xilku ka saarnaa ummadda ee shaqada kowga ka ahaa, doorkii culimmada, ganacsatada, dadka qaranka wax u bartay, madaxda dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada oo gebi ahaanba ka gaabiyey inay si isku mid ah u doonaan in caasimadda Hargeysa loo helo biyo ku filan. In badan waxaa shacabku ay isweydiiyaan magaalada Hargeysa si ay u hesho biyo ku filan miyaa loo waayey dhaqaale, aqoon, muruq iyo maskax, mise waa laga hagraday?
Anu waxaan u malaynaya Hargeysa biyo lagama waayin, laakiin waa la hagranaya oo dadkeeda hagranaysa, cid walba way hagranaysaa. Haddii u malayn maayo intaasoo sannadood iyo intaasoo xukuumadoodoo jiray haddii ay xoogga saari lahaayeen, bal meel kale iska daayo inay caasimadii ay biyo hesho, beri hore biyo soo gelin lahayn, laakiinse siyaasado kale iyo hagrasha ku jirta. Waxaan taa u soo jeedinayaa maanta xukuumadda imanka cusub Mudane Muuse Biixi oo ballanqaadkiisii iyo siyaasadiisiina ay ku jirtay inuu Hargeysa biyo marka ugu horeysaba waxqabadkiisa koowaad uu ka dhigtay in caasimadda biyaheedii la dhammaystirayo.
Ilaa intii Somaliland ay jirtay xukuumad kasta way ballan qaadaa. Xukuumad kasta waxay tiraa imankaan biyaha keenaynaa, imankaan dadka dherginaynaa, biyaha lama helo. Dhibaato badan ayaa ka jirta biyaha magaalada, inta ugu badan waa biyo la'dahay. Dhaqaale looma waayin, fikir looma waayin, hanti looma waayin, waa la hakranaya anigu sidaan aaminsanahay.
Waa biyaha magaalada Hargeysa biyo la'aan xoogaa ka jirta.
Waxaanan arkaa ilaa 60kii intay Soomaaliya xorowday madaxweynihii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa u dhasha ayaa la doortay. Insha Allahu bidmillaahi tacaala biyaha waa naloogu dadaali doonaa.
Marka waxaanu madaxweynaha cusub ugu baaqaynaa iyo dowladdiisa uu hagaya Muuse Biixi Cabdi, isagoo ah ma garanaysaa nin aan filaya inuu xoogaal yahay ilaa SNM-ta. Waxaan leeyahay qofba taariikh baa ka hadha. Marka wixii kaa hadhaya ee taariikhda adiga kaa qormaysaa waa inay noqotaa insha Allah bismillahi kariim. Hargeysa marka la leeyahay waa daba waa dhammaanteed weeyaan, Hargeysa oo dhan ilaa iyo nawaaxideeda weeye, ilaa iyo Hargeysa agagaarkeeda, ereyada Hargeysa oo dhan ama tuulayaasha u dhow ahaato, in aad biyaha insha Allah bismillahi kariim ninkii wada gaarsiiya aad noqoto oo taariikhdaa ka taga. Marka waxaynu u baahannahay biyo nadiifa inaynu helno. Hargeysa waxay u baahan tahay, hadalkii oo kooban, meelaha aad dooyinaysa hadal wax kama taro, biyo nadiifa ayaynu u baahannahay. Taana waxaa looga fadhiyaa dowladda. Waxaana leeyahay dadaal ama cid kale ka keen ama dhaqaalaha cashuurta la ururiyaha laga sameeyo, biyo waa la samayn karaa. Gabadha waxay tihi ninkaa xoogga weyn inanteedu ka dhili lahaaye wuu hakranaya. Dowladihii hore way hakradeen, tani way cusubtahay oo ka hortegi mayno, laakiin iyadana waxaanu eegaynaa bal inay hakrato iyo inay noqoto tii biyaha gaadhsiin lahayd.
Dalku waa wada biyo sida aqoontu ay sheegayso ama dadka aqoonta u leeyahay ay tilmaameen. Magaalada Hargeysa waa halka ugu biyaha badan leh Somaliland sida la sheegay, laakiin waxaa jirta hagrasho. Haddii ninka mas'uulka waddankan u ahi ama cidda madaxda u ahi ay fooqyo waaweyn iyo guryo waaweyn ku nool yihiin, xagga sarena laba taangi saaraan, xagga hoosena laba taangi dhigtaan, dadkii soo saaree u codeeyey ee ay mas'uulka ka ahaayeenna jirkaanka biyaha la daba ordaan booyadaha, waa ayaandarro, waa cuqubo iyo inkaar dhacaysa.
Waa laba kala darnaaday. Magaalada Hargeysa biyo ku filan ma hesho. Shanta degmaba waa cabanayaan, biyo la'aan weyn oo baahsan baa jirta. Biyuhuna maalinba maalinta ka dambaysa way sii qaaligaroobayaan. Waxaana Somaliland ku ceebaday 26 sanoynu jirnay inaan wakaaladdeena biyaha oo mitir cubic biyo kastoo ay soo saarto dee iibisa inaanay wax horumaro saa weyn aanay samaynin, oo xitaa iska daaba baahin iyo ballaadhin ay ku samayso magaalada Hargeysa inay meelihii aan biyaha lagu haysan biyo la gaadhsiiye. Waxaa ceebade intii xitaa haysatay in biyuhu ka yaraadeen ama ay ka go'eenba. Maantana waxba Hargeysa isku tuurtuuri maysa biyo la'aantoo cid baa biyala iyo cid baa biyo haysta la odhan maaye. Kuwii hore u haysan jirin biyo waa ka go'een, kuwii aan hore u sii haysana waabay sii abaadeenba. Marka waxa weeyaan dabkii Hargeysa wada saaran tahay. Reer Hargeysana runtii iyagoo waxba isqaybqaybinayn in magaaladoodu ay biyo hesho ha ka shaqeeyaan. Magaaladana beryihii hore dee waxa lagu odayaal bay lahaan jirtay, dad sharaf labay ahaayeen, baahideeda ka hadli jiray, mushkiladeeda ka hadli jiray. Imanka xaafado yaryar unbaa la noqdo, xaafadba xaafadun bay ku qoslaysaa. Marka in dadku gamcaha isqabsado, midoobo, iyagoo reer Hargeysa ah, inay kuwa biyaha haystaana biyo ku fiican, biyo ku filan helaan, kuwa aan haysana biyaha la gaadhsiiyo, oo dadku iyagoo siman oon iskala gurin biyo la wada helo, oo ka maalin cabaa uu kaan cabbin u doodo. Xigmaddu halkaas weeye.
Marka caad badan baa ballamo dowlad kastoo halkan timaada Somaliland ay ballan qaadaysay sanadka ama sanadka dambe biyo lasoo saaraya ama biyo imanaya, waxba kama suuragelin. Ummaddii sidaa uu Cabdikariim sheegayba, kii xoogaaga tilinigtaa haystayna waa dhiban yahay, kii aan weligiiba aragna dee nafi kuma jirto. Marka waxaynu rajaynaynaa oo rajo badan ka qabnaa in dowladda cusub ay ku darsato priority-ga ugu horreeya ay noqoto biyaha sidii loo heli caasimaddu biyo u heli lahayd oo dadku biyo u heli lahaayeen.
Haddii aan nahay xaafadda Masallaha, booyadu waxaanayn horta maba helnaba, dirqi baanu ku helnaa booyadahana, marmar iyo dhif baanu helnaa. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda cusub ee iminka dhalatay in ay biyaha wax nooga qabato, ay culayska saarto. Madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi waxaannu ka codsanaynaa inuu biyaha noo sii daayo oo uu noo keeno xaafadda Masallaha, wax kastaba ha ku qaadatee. Xukuumadda cusub waan hambalyaynaynaa.
Maalinka maanta waxaa weeye hoostada biyihii waxay maraysaa 20,000 oo shilin baa laga qaadaa annaga meherada aanu ka shaqayno, 20,000 oo shilin baa laga qaadaa. Waa maalinta helowna booyadda. Xaafadaha kale booyadaha lagu dhaamaa, annagu booyadamada halkan booyadeeda waxaa la sugayaa subaxii markaad la hadasho ilaa duurkii waa inay sugto. Waa biyo la'aanta ka jirta caasimadda.
Waxa weeyaan biyuhu aad bay u yaryihiin. Markaad eegtana dee booyad mooyaane lama hayo wax kaloo laga cabo. Booyaddiina sixirkay doontay odhanaysa.
Taangigii amba foostadii. Marka dowladdu inay aad u tixgeliso mujtamaca.
Mawliid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.